Maanta waxaan joognaa caasimadda Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, caasimadda Baydhabo oo ku meel gaarka ah. Waxaan u nimid muddadii dhowrka beriyoon joognay halkan, waxaan u nimid federaalismka sida mataqaanaa ay dadweynuhu u fahamsan yihiin iyo mataqaanaa haddii Alla ku idmo dib u heshiisiinta, bacdamaa aan nahay guddiga arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo xiriirinta dowlad goboleedyada dowladda federaalka. Sidaas darteed marka meeshaan waxaan ku nimid booqasho muddo 5 maalmooda. Waxaan kala kulannay soo dhoweyn aada u wanaag badan oon horta uga mahad celinaa reer Koonfur Galbeed, hadday yihiin madaxdooda, xildhibaanadooda, wasiiradooda, maamulka gobolka iyo degmada, midka golaha ururada bulshada, dhammaan waana soo dhoweeyeen. Aadayna ugu mahadsan yihiin 100%. Madaxweynaha ugu dambeeya saacadda haddeeraan la kulannay, isaguna si wanaagsan buu noogu dhoweeyey. Wuxuu u ballan qaaday guddiga aqalka sare, wuxuu u ballan qaaday inuu xataa inta uga sameeyo xafiis ee mar walba lasoo booqan hayo, masiibooyinkii dhibaatada dhacaysa laga warqabo, gaar ahaan kuwa aqalka sare ee qaabilsan muxuu ahay isteedyada. Annaguna waxaan u sheegnay dhammaan warbixintayna shanta maamul goboleed mid walba in la tegi doono, laakiin hadda nasiib ay u heshay in lagu soo hormaro Koonfur Galbeed. Afarta kalena waa la tegi doonaa insha Allah, ayagana sidaanoo kale xaaladooda soo ogaan doonaa. Wixii warbixinaya waxaan sinane meeshii aan ka nimid waa ula noqon doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon aada iyo aada uga mahad celinaa soo dhoweynta sharaftaloon kala kulannay maamulka Koonfur Galbeed oo madaxweynuhu ugu weyn yahay. Si sharaf leh iyo soo dhoweyntii aad baan uga mahad celinaa. Waxaa kaloo igala muuqda horumar aada u sarreeyo igala muuqda halkan oo xilliyadii hore ayna lahayn, iyo meelo badan iyo dhismo badan iyo horumar badan baa ka muuqanaya. Aadaan uga mahad celinaa, waa ku sharfan yihiin. Haddana horumar kaleeto kuwii sii ballaariyo sii wado Allaha ka dhigo. Aad iyo aad baan guul ugu rajaynaa insha Allahu tacaala. Annagana kuwa shaqadooda sii wato ee maalin walba kusoo noqnoqdo, maamul goboleedyadana ka qayb galo kaleeto, oo sidaanoo kale safar aan ku wada tagno, daadejinta maamulka iyo arrintaasoo dhan iyo waxyaabaha dhaca oo dhan inaan xogogaal u noqono ayaan ku soconnay haddii Ilaah yidhaah. Sidaas awgeed marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed waxaan u rajaynaa guul iyo barwaaqo iyo horumar, bashbash iyo baraaqo, wabilahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.